Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Maamulka Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Lafta Gareen madaxda uu ka yahay ee magaalada Baydhabo laga afgembiyey ee laga qabsaday, xoogna lagu burburiyey maamulkoodii, ayaa waxa ay sheegeen in ay ayagu yihiin maamulka xaqa ee rasmiga ay yihiin, madaxweynuhuna uu yahay Lafta Gareen. Baydhabo doorashadan ka socotana aynsa ahayn doorasho, laakiin ay tahay mid lagu bahdilahayo shacab weynaha Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa reer Baydhabo, sharaftooda iyo karaamadooda waxaa weeye lagu dilaya. Wax doorasho halkaa waxaa weeye kasoo socoto oo saxana ma jirto, wuxuuna uu yahay boob iyo tuuganimo iyo dhac wax ku dhacay uu ahaa. Marka waxay dhaheen maamulka rasmiga ee jira ee la afgambiyey ee xoogga meesha laga eriyey waa maamulkii Cabdicasiis Lafta Gareen, kaas ayaa maamul oo rasmi. Sidoo kale waxay sheegeen hay-adaha cadaaladda ee dunida waxay ka codsadeen waxa meesha ka socda ee shacabka Koonfur Galbeed loo geysanayo in hoos loo eego, faragelinna lagu sameeyo. Ma hay-adaa shaqeeya? Dunidan aan joogno waa duni ninba ninka uu ka xoog badan yahay oo caydhsanayo, ee wax la dhaho sharcina ma shaqeeyo. Koonfur Galbeed waxaa u gudboon keliya dagaal, waraaqna ooma gudboono inay qoraan, dacwadna ooma gudboono oo meelay u gudbinba ma jiraan oo ay qoraan. Keliya waxaa u gudboon qorigooda afkiisa in ay ku cilbaxaan. Marka waxaan leenahay maamulkii Koonfur Galbeed ee meeshan laga caydhsaday, haddana ciidamadoodu ay magaaladooda dusheeda ku sugan yihiin ee ay weerarada kolba soo qaadahayaan, waxay dadka Soomaaliyeed wada ogsoon yihiin dal iyo dibadba ku nool maamulka saxdaha ee xaqaha in uu yahay maamulkii Cabdicasiis Lafta Gareen, afgembina lagu sameeyey, xoogna loo sheegtay. Sidaa daraaddeed idinka waxa idinkala gudboon Baydhabo waa xoog, xeelad kale ma jirto. Maahmahdu waxay ahayd xoog wixii lagaga qaadaa xoog baa lagu soo ceshtaa, ma jiro wax kale oo aad ku hadli karto. Haddaba fariin waxaan u faraynaa ciidamada Koonfur Galbeed kuna sugan duleedka magaalada Baydhabo. Waxaad keliya aad leedihiin qorigiina afkiisa wuxuu uu idin gooyo, kaas ayaad wax ku goosan kartaan kuna cilbixi kartaan. Haddaad Baydhabo waxa weeye aad rabtaan, qorigiinu ha idiin shaqeeyo, wax kale ma jiro, hadal kale ma yaalo. Waxaan ognahay haddaan nahay Soomaali weyn, maamulkan sharci asagoo ah, nidaam iyo kala dambayn ay ka jirto, 20 sano meesha ka shaqaynayay, hay-adihiisa dastuurkao dhan ay dhammaystiran yihiin, nabadgelyo meesha ay ka jirto, dhac iyo boob un ka jirin, kufsi unse ka jirin, qofkii qof dilaa maalinku dilaa maalinta laba ku ah ama saddex ku ah inay Koonfur Galbeed ay tooganaysay. Xitaa waa maamulka ugu caadilsanaaba markii la fiiriyo. Qof baa qof dili, wax la dhaho dhiig iyo abow hebelow iyo minimini ma aysan jirin. Maalinka u dilaa maalinku xigtaa santiirka la geynayo, madax laga tooganayo, tuugna kamama jirinba. Dadku keliya waxay ka calacalayen xogow shaqa la'aan ah ayay ka calacalahayeen oo ay Lafta Gareen ay lahaayeen shaqa la'aan baana dishay, wax kale maba jirinba, intaasaa laga calacalahay. Hadda marka maanta Baydhabo maxaa ka taagan oo ka jira? Hadda waxaa ka jira intii ayada haydan soo sheegay oo basiidkeeda in kasoo horjeeda ayaa jirta. Maxay tahay? Kufsi wuu jiraa, dhac baa jira, nabadgelyo daraa jirta, waddooyinka oo laysku gelahayo oo waxa weye telefoonkaada lagaa qaadan, shilimaadka EVC da lagaa qaadan, lagaa tuuran, dil baa jira. Qofkii qof dilaa wax maxkamada oo la keenahaya ma jiro iyo wax ka qabanaya. Waxaa ka jirta ninba ninkuu ka xoog badan yahay ha madaxa kaga istaaga, hadda ka taagan, wax kaloo ka jirta male, sharci kama shaqeynayo. Sidaa daraaddeed Koonfur Galbeed waxaa looga baahan yahay shacabkeedu, kuwa ku nool magaalada Baydhabo iyo kuwa ku nool magaalooyinka kale ee Koonfur Galbeed, meel kastoo aad joogtaanba, waa inaad maamulkii Cabdicasiis Lafta Gareen ee meesha laga xoogay inaad taageertaan. Sidoo kale shacabow, magaalada waxaan ogeyn inay nabad ahayd, inaad ganacsi xora aad haysateen, meeshaad doontaan inaad wax ka keenayseen, habeenkii xilligaad doontaan aad soconayseen.
Ganacsigiinu 6 saaco habeennimiya kasii dambe uu gaadhahay, kuwa waawa ugu barihay. Laakiin hadda maxaa jira? In bandow laydinku soo rogay, guryihii in waxa weye laydinku ururiyo maqribkii, magaalada inay qardham ay tahay, qofkii hadlaa oo waxa weye ciidamada meesha qabsaday ee Xamar laga keenay, qofkii waxa weeye in yaroo dhaliiloo ay sameeyeen ka hadlaa in lasoo qaban hayo, la xidhahayo. Dembi askartu haddii ay geysato, wariyihii ka hadlaa in xabsiga loo taxaabahayo. Gabadha qurux badan oo meel socota haddii la arko in la afduubanayo, layska kufsanayo. Waxaayoo dhan baa idin haysta, dhibaataa idin haysata keliya. Marka maxay tahay? Idinkaa marka hore u sacabaynhayay oo soo dhaweystay, haddana kharaarka waad aragteen, kharaarkii waad dhadhamiseen oo si fiican baad usoo ogaateen runta. Haddaba maamulkiinii hore garab istaaga. Waxaad u garab istaagaysaan dhaqaale, waxaad u garab istaagaysaan naf iyo maalba, waa inaad garab istaagtaan. Waa in dhallinyarada 20 jirka, 18 jirka, 30 jirka, 40 jirka, 50 jirka uu ugu wen yahay ay qoryaha qaataan. Waa inaad magaalada iskaga baxdo. Qori haddaad gadan karto waa inaad gadato, haddii aad gadan karin waa inaad lafta garaacda qoriga soo gato. Waa inaad ciidamada si toosa ugu biirto mutadawacnimo ah, sife nabadgeliyadiinni, kala dambayntiinni, nidaamkiinni, dowladnimadiinni, waxbarashadii, sistamkii oo dhan uu dib ugu soo laabto. Xasan Sheekh Maxamuud dalka xoog buu ku joogaa, waqtigiisuna wuu dhammaaday oo waddanka xoog buu ku joogaa. Baydhabana xoog buu ku haystaa, laakiin sharci kuma u haysto. Sharciga, nidaam iyo kala dambayn waxa weeye asagaa ka saaray faraha oo Baydhabo kala caydhiyey sharcigeedii iyo dowladnimadeedii. Sidaa daraaddeed dadka Koonfur Galbeed haddii maskaxdooda ay shaqaynayso waa inay taageeraan Cabdicasiis Lafta Gare. Waxaad ku taageeraysaa kow naf iyo maal, waan kuu sheegay. Sidoo kale waxaad ku taageeraysaa in aad waxaa weeye aad ilaalaynta ciidamadu marka ay degan yihiin, kala daadsanaanta, waxaa weeye ciidanka isku dhaca dhexdooda ah, waxaayo dhanba inaad u gudbiso maamulka Koonfur Galbeed ee magaalada dusheeda jooga ee hadda halgamaya, magaalada xoogga lagaga qabsaday. Waa inaad xog kasta ciidanku marka ay degan yihiin, marka ay fasaxyo kala qaataan, marka ay kala jiibsadaan, markii lasoo weerari karo, wax kasta oo dhanoo sir ah aad xitaa aad ciidan ku taageerto Koonfur Galbeed. Kuwa kale waa inay bannaankaba aadaan oo qoryaha qaataan. Kuwa kale markii laysgalo oo waxa weeye dagaalku uu dhacay, soo weerar ciidanka Koonfur Galbeed, in aad garab siisaan. Kuwii cararay guryaha ku gabada inaad u sheegtaan ay kasoo saaraan. Hadda dhaaro weyd waxaa weeye xarumihii kaydka ee waxa weye hub ku yaalay bay shacabka u farfiiqay ee intay galeen oy tageen bay waxa weye baqaara hub ah soo bililiqaysteen. Waxay soo qaadan karin oo qaadi karin way soo qaateen. Marka waxaa looga baahan yahay marka shacabku in ay dhan kastaba oola shaqeeyaan, dhan kastaba garab dagaalka galaan, dhaqaalaha bixiyaan, titifka iyo waxa weye xogoxogeynta iyo dhegadhegaynta waxa weye maamulka ay u gudbiyaan. Waar aad iska dulqaadaan dulligan idinku habsaday. Meeshan Raxan weyn baa iska leh, ma uu laho nin laga keenay Masaajid Cali Guduud oo asagaba deegaankiisa xoreysan waaye oo Shabaab ka ceshan waaye oo ka soo cararay oo gabdhahoodii waxaa weeye halkaa lagu fuulahayo oo loo guurinahayo Bangaladesh iyo waxa weye Tanzania iyo Mozambique iyo waxayna gelinayna gabdhihii Abgaal halkaas yuu ku boodahaya oo u haysta oo loo guurinaya oo la leeyahay waa mujaahidiin. Niman ka ceshan waaye oo ayagiiba ka soo cararay ayaa waxay rabaan inay adig kuu dowladeeyaan oo adig ku qabsadaan. Yah, marka waxaan leenahay Koonfur Galbeed shacabkeedu waa inay dad fikiri noqdaan, waxna iska celiyaan. Aad baadna u mahadsan.